Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhawaada. Waxaan karsanaynaa qado yar. Inta waxaa ii yaalo bariis baasmati ah, weli ma dhaqanin, hadda soo cabirtay. Waa laba galaas, labadaas galaas ani ugu filan. Inta waxaa ii yaalo xawaajiyaal. Inta waxaa ii yaalo chickenkii, hilib dooradii ama chickenkii aan ku karsan lahaa. Waa lug iyo jiir, jiirkan saas oo waaweyneye. Inta laba xabo basalan waaweyneye. Waxaan karsanaynaa insha Allah bariis biryaani. Soo dhawaada, qado wanaagsan. Waxa ugu horeeyaan qabto waxaa bariiskan soo dhaqay, si fiican u dhaqay, biyaan la dhigay. Bariis dheerdheer suu kuugu noqdo inaad dhaqataa bariiska oo la dhigataa biyaha. Soo marka hadda dalaciyaan galaynaa insha Allah. Bariiskeenaan dalacaneynaa hadda. Biyaha kan meeshuu noo oolaya, suugadaan dalacaneynaa ka wadaa. Waxa labaad aan qabanayna waxaa waaye saliidan birtaan dabka soo saartay, haddaan saaray, saliidan kusoo shubtay. Saliidan marka way badan tahay, waxaan rabaa inaan ku shiilo basasha insha Allah. Biryaani haddaa karinaysa, basalna shiisha qasab waaye. Marka basashaan shiilaynaa marka u horeyso, ila socda. Saliideena wax yar way kula laabtay. Baaquligeena basasha laba xabo waaweyn waaye ayaan ku shubanaynaa sa u shiilano. Basasha dhuudhuuba un jarjaray, waa arkaysiinaan filaa. Marka noo soo guduudato, inay gold noo noqotaa rabnaa, dahabi dahabi camal insha Allah. Basasheena weli noo saaran, saas oo kala baxday, way u dhuudhuuban tahay. Marka noo guduudato, inay noo guduudataa rabnaa. Dabkan u yaree, si tartiib ay kugu guduudato, ay kalar fiican ay kuugu noqoto. Basashii waa tanaan, dabkaan kasoo bixiyey. Gold golda ka dhiga, saas dahabiyaa laga rabaa. Inta biyihii bariiska ay saaran, saliidda aan basasha ku karsaday waa tan. Marka way nagu badanta, waa iska bixinaynaa, haafaa iska shubeynaa. Galaasa inta ii yaalan ku shubanaa. Inta nagu filnaa reebanay. Saliiddeena waxaan kusoo ridanay chickenkii, chickenkii oo keligiis, wax kale kuma darin. Inta xawaajiyaashaan aan rabaa inaan biyaha bariiska ku darsado si igu sii carfo biyaha. Hadhow waan ka meeri doonaa insha Allah, arki doontiin. Laakiin haddaan noogu sii karkaraan, chickenkeena inta ku ridanay, waxaan ku dardarsanayna. La socod wanaagsan. Wax yar chickenkan biyaha ka bixinaynaa, micnaha waa shiilaynaa wax yar. Lug iyo sin iyo jiir isku jiro waa keyga. Waxaa rabtaa ka samaysan kartaa dooqaaga kaa jeceshahay, laakiin waa isku darsadaa. Noo soo shiilmaya, biyaha inay nooga baxaanaan rabnaa. Waxaan ku darsanaynaa qaado yar oo sanjabiil ah. Hawo waa farinjeerka kasoo bixiye. Qaado sanjabiil ah iyo qaado haafkeed oo toon ah, labadaba fresh waaye, way shiidan yihiin. Toontii sanjabiishaan ku darnay. Xawaajiyaasheena usoo diyaarsanaynaa, hanoo sii karto. Waa arki doontiin waxay xawaaji aan ku carcarfin doono insha Allah. Inta waxaa ii taala xabad bay leaf, caleentaas, xawaaji dhuudhuub, xawaaji buurbuur, biryani masala, biryaaniga loogu talagalay, xawaajiyaasha biryaaniga, basbaas gaduud, barbarooniga shiidan, wax yar oo curry powder ah iyo huruud. Intaas iyo caano yogurt, yogurt aan waxba lahayn oo plain ah.
Intaasaan ku darsanaynaa. Chickenkeena waa kana, biyaha dhan waa nooga baxeen. Tartiib dab yaroo gaaban ayaan wax ku karsanayaa. Oo marka xawaajiyaasheena ku darsanaynaa. Kulligood waa ku daray. Waxyar intaan isku shiilaynaa, haddana yogurtkan ku dari doonaa insha Allah. Dooradeena xawaajiyaasheena wax yar isku shiilnay. Hadda waxaan ku dareynaa caanaheeni, yogurtka. Yogurtkeena marka ku darnay waa kana, isku soo shiilmaan. Wax yar biyaan baaquligan kusoo dhaqdhaqan kusoo daraa bas. Waxaan ku dareynaa after yogurtka maxaa la maraq digaag iyo Royco cube, laba nooca kala nooca. Intaasaan cusbo kale kuma dareyna, intaasaan cusbo uga dhiganaynaa. Biyaheenina intay noo soo karkari rabaan, cusbo bis ayaka u dhiman. Maraq digaageeni iyo Royco cube-kii. Wax yaanyo la yiraahdo oo ku daray male, saasoo guduudan tahay, waa xawaajiyaasha. Baaquligeeni aan yogurtka noogu jiray biyihiisii waa kuwan, biyo yara kusoo dhaqdhaqay. Bas waa dabooleynaa, asaas kasoo karaa. Suugadeen diyaar, wax kale oo inooga baahan tahay haba yaraatee ma jirto. Bariiskaan soo habeysanaynaa, diyaar waa. Suugadan hanoo soo karto, inay karta bisaa u dhiman. Intaana kusoo kara, biyo badan ma rabo. Suugadeena soo daboolana, wataasa biyihii bariiska waa kaana. Marka waxaana xawaaji aan ku darnay dhan waa ka gureynaa si goosaha dhow noogu gelgelin ilkaha. Bariiskana waa noo carfay, wax afkuu galaayana male hadda saan yeeshid insha Allah. Markaas kulli waa kasoo bixiyey. Caleenta weyna soo ceshana, inta kale waa ka bixina. Bariiskayga waa kan, biyaha dhana kasoo bixiyey. Biyahana ku darsanayna, qaado cusbaan ku darsanaynaa bariiskeena, qaadada tii yariista waaye. Inoo soo karkaro bariiska, biyaha dhanaa ka meeray, 30 daqiiqo camal oo biyo la yaalay. Marka biyahan ka meeray waan ku darsaday, xawaajiyaasha dhanna waa ka bixiyay, waa aragteen. Suugadiina xaggee noogu soo karaysa, waa isku dari doonaa. Marka u dambeysa basashaan oo noo qalalan hoosaan u shiilanay iyo waxaan ku darsanaynaa geedkan minti ama nanac ama minti waxaa u taqaanid, caraf waaye, aada u fiican, iyo kabsar caleen. Intaasoo korka saaran doona insha Allah. Bariiskeeni wuu noo soo karay, saasuu dheerdheer yahay. Marka waxaa laga rabaa inuu kuu karxa garne saaid intuu karinaa la rabaa, oo dhexda wax yar markaad jabisid uu qajac yar uga jiro, saaid ha u karinin. Bariiskeena waa miiranaynaa, baasta miiraa noogu dhex jiro meesha. Inta waxaan ku haystaa sabiib, sabiibkan weeyaan, na arkeysin rajeyna, iyo wax yaroo sacfuraan, food color oo yar. Intaasaan korka saaran doonaa insha Allah, iyo basashoodii. Suugadeena weli noo karayso, biyo yaraa ku jiro, biyo ma rabo dhacaan. Soo marka inay bursataan sugaan, diyaar waaye. Saana ka rabnay suugada, saana ka rabnaa, intaa ka badan biyo ma rabno. Hadda xataa waxaan dhacaan leh waa biyo maaha, waxaa digsiga ku dhageysaa majeedino. Haddan bariiska marka ku darsaneynaa. Bariiska magaciisana nee sheega, biryaani alla. Asxaabta, wax yar oo suugaha salka bariiska salkiisa aan ku shubtay. Bariiskaan dhigeena hoos, bariiskaygana Wax oo saliid ah kuma shubin, cusbo basaa lagu kariya, xawaajiyaal, wax yar oo basasha shiilane aan ku shubaynaa. Suugadan dhacaanka ku jira dhan intaas lee waaye aan ku darsanaynaa. Marka hadda suugadii ayaan kusoo shubnay kulli, bariiska hoos marinay suugadii, haddana bariiska kor marinayna. Basasheena inta noo hartaan ku darsanayna. Inta waxaa ku haystaa food color, colorka cuntada, wax yar asigana dhexdaan ku shubayna. Sabiibkeena waxaan haystaa sacfaraan, wax yar farya suul, wax badan ma la rabaa, caraftiisaana jeclaa. Haddaad haysan waa ka maarantaa, dhib male. Qaado waxaan haystaa subaga, waan ku wareejinaa ghee. Haddaan dabka shiday, aadna waa u gaabiyey, saasaan bacdhab ugu siiyo, hanoo soo iiro. Kabacdi markuu iiro arki doonaa insha Allah. Asxaabta, baaquligaana soo diyaarsaday bariiskeeni, bal haddaan fiirinayna, asla aragna soo noqday. Maasha Allah, carafta xaafad shanaad kusoo carfooya. Saxankeena ku guranayna. Biryaani caraftan ku dheh, haddaad weligaa ka warjirinin, ka warjiri, aada u macaanya. Bariis dambe waa iska iloobay ku dheh, nooc kale. Maasha Allah, bariiskana saas kusoo baxay, saas uu qurux badan yahay, ina arkaysina rajana aada u macaanya. Isku day, samee, ila soo wadaag soo noqda insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa dhadhaminaynaa inta basbaasa ii yaalo bariiskeena markaasa. Bal bariiska aan ka warjirino. Bismillah. Hadal ma jiro, waa lagu noqonaa. Maxaa qaada qaada iyo gee chickenka saas u kare, basbaaska, bariiska, maasha Allah, aada u macaan wallah. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.